Heegadii kalgacalkay bisaqana iga haraysee.
Dushayga Haddii aanan
Hodaney isku kaa halayne heesa kuma qaadeen.
Hani kuma yiraahdeen.
Oh my God. Why are you laughing?
So funny, that's why I don't love singing. Ma jecli.
Waxaa arkay TikTok adoo soo dhigay "I'm still with the guy I was with 2010" or something like that.
Yeah.
Jacaylka hawaara.
Waxaa arkay maalin adii gabar as dagaasheen oo xabsi aa aaday. So how was that experience?
2020.
I don't know.
Gabadha isdagaalna, yeah.
Xabsi aa lagu geeyay, I think.
That was my first time oo xabsi galo. Oh my God.
Xabsigii kugu horeysa uu ahaa.
Ha, xabsigii igu horreeyay, xabsi maa la dhaha, whatever igu horreeyay waay. So gabadh darisa ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaas kusoo dhawaada podcastkeena Hablaha Anigoo ah Queen Mila.
Squad. Aniga ah Lula.
Iyo anigoo ah Xalisha.
Fadlan waxaa ka codsanaynaa podcastkeena haddaa weli subscribe noo saarin, subscribe noo saara.
Like, share.
Everything.
Tinkeygan wax yariisaa nooga dhiman gaarsiiya.
Maanta waxaa nala joogta gabar TikTok caan ah. Ma iska keen bari kartaa dadka ku fiirsanaya anibo?
Yeah.
Yep.
Hi guys, waa itaqaaniin most of you. Zeze alidhaha. Zaytuun, I'm a TikToker.
Soo dhawaaw.
Waa dhowahe and I'm so happy inaan niila imaado maanta.
And we're so happy that
Annaga waa ku faraxsanahay sidoo kale.
So magacaaga Zayzay suu kugu bixina?
A friend of mine ay bixiye.
Just randomly?
Randomly, yeah.
Ah.
Okay. Zizi, TikTok se kusoo gashay ee kugu dhiirigeliyay inaa isticmaashid?
Wallahi, no one. Horta my mom is so strict, very strict waa wede. Adi, I used to have a small phone. I think Infinix I haystay. Then waxaa bilaabay 2013 2019 when I was in Mombasa, but zaaid uguma badneen. So tartiib le saa ugu jira 10K, 9000 meelaas markaa maray. I started taking it serious.
Ma jiraan caqabadaha aa kala kulantay bulshada?
Yeah, zaaid.
Ay, maxaa kamid wax ma noo sheegi kartaa?
Like maxaa la dhahaa, people horta they don't need you unless magac leedahay iyo lacag ma ogiye. Ka hore you are nothing to them. So when I was starting TikTok, like famous TikTok ayaa la jireen, there was a people a fans u ahaa, and now when I look at my number and their number, I see there's no difference. Magac waa la wada leeyahay, but nime struggle sana. Marmar waa lagu caynaa, so you cannot keep up with it.
Caytin noocee ah?
Ilaa qof la iska kaasoo caynaya commentka.
Commentiga.
Qof adoo xumaan ku sameyn, waxba ku sameyn, you just see qofa ku caynaya, so you have nothing to do.
So caqabada marka aa TikTok aa bilowday, caqabadaha qaar kaa imaada maa jira, family or friends oo discouragement kugu sameeyay?
Yeah.
Like
Yeah, ilaa hadda waxaa la dhahaa like naag social media ku jirto yaa rabo.
Weh.
And I have seen oo waraysi chocolatina ka qaadayseen, beenteed ma aha, when nimanka gabdhaha social media ku jiro, they think inay korkooda ka ganacsadaan, on which we don't. We just do it for fun. TikTok aa soo galnaa, most of us sharafa kusoo galnaa. Maybe you cannot just say dadka magaca naga haleynaya. Nimanka waxay gabdhaha dhan inay xun yihiin ugu malaynayaan, just few ladies aan magac naga haliyay, gabdha yar camal aan magac naga halinaya, so kulli isku mida u malaynayaan.
Qof saas qisa saas camal ma kugu dhacday adna?
Social media dhankeeda?
Yeah. Like adoo soo gashay qof ku dhahay, nin ku dhahay si Shokolatina sheegta camal.
Yeah, waa arkay, but kuwa oo dad badan oo weydiinayan waa arkay numberka intee laga keenay. Obviously qofka hadduu dan kaa leeyahay ama wax kaa rabo, he will look for your number si walba ay noqoto. You girls, I think dhibkaas ma arkin, or is it us only?
Idin kale.
No.
Maybe.
No.
Yeah, it can be like every girl, like qofa kusoo raadsanaya at the end of the day.
Dad oo like ma aha ina not only us, but I have friends oo social media ku jirin, they still have the same problems.
Yeah, of course.
Same situation. Nina wuxuu ku dhahaa, hooya xaggii xagga joogaa, mii iman kartaa camal caaw? Is it that easy?
Is it that's easy to go to a random man dhehaysid?
No, ayaga afkooda way kala fududahay.
Awalka hore moogtahay ninka waxaa la dhihi jiray markaa burinaysid, ask them money, way kaa cararayaan. But kuwa hadda jiro, even if you ask them money, how much, they just tell you mahay. At the end of the day, gabdhaha markii nimanka lacag ka qaadanayan, ma aha inaa baahin hayso ama lacag lahaan.
Sababta nin lacag ugu qaadno maxaa waaye? Ninkaa ma rabtid, soo maha? There's no way iga har ma kaa harayo nimanka. Hata ukimwambia wali qaba ama useme nini, they just follow you. So awalka hore, you remember when before had the social media wax walba noqday, before markaa yaraa camal oo wax mushkaasan jirin, but there's my sister ay dhihi jirta, "If you want a guy to leave you, just tell him lacagii soo dir, he will start ignoring you." But some of them way ku siinayan, some of them way ku dhaafayan. So had that nini doesn't even work. You ask them money, they say they don't have, still they bother you, way ku dhibaan weli. So
Adi Zeze ahaan jaceylka ma aaminsantay or lacagta?
Jecel.
As in, explain more.
I will choose love
over everything. Okay.
Do you know that I can make money and you can also make money?
Yeah.
Yeah, but haddaan naaganahay we struggle. Most of the people waxay dhahaan, "Be with the guy when he is broke and he will cheat on you at your worst." Ma fahante?
Of course, some people do that.
But I choose love. Maxaa la dhahaa, qof baa xiriir la sameeyey, he made me weligiis, like, I have never felt ina masiiro ama naagaa ka masiiro, because ani weli I have never experienced.
You have never experienced maxaa waay?
Yeah, experienced masiir camal, who is that woman, I have a friend iyo waxaas dhan weli way ii dhimantay.
Hadda like jaceylka
So I still believe in love unless aa wax ku qalbi jabo ama aan naco arka ma ogiye. I will support the love. I can make money, he can make money.
We can add together.
Yeah. Because lacagta naftirkeeda, it's not something oo liska helo. Maanta adaa haystid, beri anaa haysto. Anigu iga tagay, adaa ku imaanay. That is how money is. But when you have true love, I mean, I believe in love.
In mustaqbalka ma jeceshahay yacni ninkaaga inuu afarna kula guursado?
God forbid. I know. Afar naag ah maya, nin naag qabo hataa mashkaansanaya ani, allaheka Allah.
Nin naag soo furanay.
Nin naag soo fur, maxay isku soo fureen? Maxaa dhace?
There's a reason.
Xataa kuma haysatid.
Nin naag qabo nin ma buu arkibo, to be honest.
Maxaa aragtaa?
Naag naag.
Just wax la-aan leh, because qofkan naag uu qabo, ani maanta ma rabi ninkeyga inuu naagi la guursado ama ninkeyga inuu naag shukaansado. Xanuunkaas muu dul qaadan kari, so I cannot let gabar kale inay sasoo xanuunsato, ma jeceli. So nin naag qabo ma jeceli. Nin naaga duu soo furina, reasonka maxaa laisku furay? Because it's not that easy. Furitaankii kala tegitaanku wala saas uma fududo. Dad isjeclaay oo maxaa la dhahaa, xiriirka haddii laga soo gudbo, dad isjeclaa oo maxaa la dhahaa, ilmo isku dhale, it's not very easy. Wax lee qaldan furinka iskama degdega, inkastoo hadda adduunka halaa furinka afka iska saaran yahay. Nin naag soo furay, hapana.
Nin naag u bartay inuu furna, adina maku dhaaf ku furaale?
May dhaafahay, muxuu igu dhaafaa?
Nin oo, let's say maanta ninkaaga like naag kaloo shukaansaday and then gadaalaa ka ogaatay camal, maybe let's say gabadhaas ayada ma jeclaa, asaa daba taagan, haddaa markaa ogaatid maxaa sameyn lahayd? Like
Been makuu sheega, ani nin waa la joogi karaa as long sidaa rabtid ii noqo, sidaa rabtid treat garee. Haddaa ogay inay jeceshahay waa kula joogaa, but naag hadday soo gasho, si walba ii jeceshaha, I swear ma ogi, but ani ahaan ninka hadda haddaa jecelahay aa ka tegi karin, haddaa naag ku arko waxaa ogay inaa ka tegi karo within that second, because ma rabi xanuun, muu dulqaadan karin.
Waxaa
Waxaa jira naago oo like maanta ninkooda markay naag ku arkaan camal, ninka ma u tagayaan, gabadhii u tagaan, waxay dhahaan
Ah, gabadha maxay iga samaysay?
Yeah.
Gabadha qalad ma iga galin, asaga qaldan. Xataa hadda ogtahay inuu naag qabo, qaladka saa iskale. Ani gabar wax maba dhihi lahaynbo, I swear.
Naago badanaa jiraan oo gabadha usoo baxaan instead of ninka.
Waa arkay naagtaa soo garaacayna, naagii dhaha ani shaqo kuma lihi abaa, maxaa ninka asaa shukaansade.
Ninka khaldan.
Ayada Maskiin waa, haddii la rabo waa la sira, beenaa loo sheegay. Laakiin waxaa ka xumaan karaa xataa hadday maanta gabara best friend naano, ninka asla socona ee shukaansatay xitaa, wallahi iyada wax ma dhihi lahayn, because asaa doqon noqde. Qofa ii dhowaa maanta aniga iyada isla ceeshna hadduu raaco asiga le waa.
Waxaa dhahday wax kasta nin waa kula joogi karaa unless ay naag tahay. So ninka hadma waa ku jecel yahay ku dhahaa like, Yeah, hadduu ku dilana, like wuxuu ku dhahaa, wuu ku dilaa- Wuu ku dilaa adee, wuxuu ku dhahaa, "Oh my God, waa ku jecel yahay, ogtay saas darteeda wax kuu sheegaya basaa kuu dilay."
Dilitaan maa soo wada? Ay, nini garaacay ma jeceli. Ay, hapana. Suuba muxuuba ii dilaa? Tartiib miigu sheegi karo?
Saas dad dhahayaa jira.
Leesh? Aa maya ba mii garaacay, laakiin badanaa nimanka wallahi maxaa la dhahaa, waa arkay dad badan isqabo, Nimeona, but niman qaar oo miskiin waxaa jiro. Do you know that ninka gacan qaad ma bilaabayo kuwa oo dhaqanka u leh ma ogiye, ilaa ay naagta gacanta ku dhufato caadi inuu u bilaabo muu maleynayo, because waayo ninkan violent u noqonaa maxaa keenay?
Dad waxaa jira markay xanaaqaan.
Been ku sheegay.
Kala soo qaataan.
Markaa yaraa I used to think that ninkii inuu naagtiis garaacayo markaa iskuulka aadi jiray, because violent zaid u badnaa markaas isleepooda dhiganayani. Marka maxaa la dhahaa, qof la garaacay chiefka agtiisa waay, maanta dhan naagaa la dilay. I used to ask, are they like parents, hooyo aaba camal muu ii noqona ninkan mi i garaaca? Ir xataa waa laisku bari jiray, sijui ina aragteen. Maxaa dhihi ninka belt naagtiisa u wata garaacay, what is that? Because ani already hooyada aabbe soo koriyay, tarbiyadu isiinaya maxaa waaye?
Imagine.
Hadduu ifahmi waayo, i rabi waayo, maku rabi, khalaas, simple.
Iska tagaa.
Clear.
I'm violent am kula joogaa, taas xitaa iga bixi.
Waxaa arkay TikTok adoo soo dhigay "I'm still with the guy I was with 2020" or something like that.
Yeah.
Jacaylka hawaara.
Waxaa arkay adoo dhehaysid oo "I'm still with the guy" oo 2021 kii isla soconay. Dad commentan maxay ku dhahayeen, like lowkey kuwa kugu soo kacay wax ku dhadhahay, lowkey maxay ku dhahay, "Oh my God, that's so cute." See dareentay markaas, or like relationshipkaagii internetka see u kala qarinaysay? Waxaas.
Awalka hore I used to be dadka waxay dhahaan danayn jiray, but now I don't care. As long as you don't care dadka waxay ku dhahaan, you are living your life. So awalka hore marka la yidhaho naagtana ku xamanaysay, I used to fight, waa u tegi jiray, maxaa warkaas iiga sheegtay? Hadda daa la yidhahoba qofkaas saas saas ku dhahayo, I know, because comments badana dadkana caynaya not dad shisheeye eh. Comments yaasha dadka kaa caynaya, it's someone who knows you personally. That is what I believe, because qof aan ku garanayn haysu kutusi.
Waxaa ku weydiinaa, weli maaragta social media inta isticmaalaysa TikTok, yacni qof aad xiriir au leediin oo kaleentood inuu ku dhaho social media iska day, ka bax, weli mala soo kulanta qof noocaas?
May, qof idhaa ma arkin.
Inta badan horta isma soo dhigtid maalmahan, waayadan dambe. Like maxaa kaa mashquulinaya inaa isa soo dhigtid?
Shaqo iyo like social media ana la iska nacay. Shaqo u badan badanaa, so video mara iska soo dhigaa, mar waa iska dhaafaa.
Waa shaqaysaa? Maxaa ka shaqaysaana?
Just advert le.
Okay, darad.
Xayeysiinaa sameeya.
Shaqada yacni manoo sheegi kartaa meesha kasoo bilowday?
Horta I have a close friend. Is it okay if I talk about her?
Yeah, you can talk.
Okay.
I think you all know Jabir Isaq.
Yeah.
Idinka dhan Jabir waa taqaanin. Ninkaaseeto, he's an angel. Wallahi. He's the best guy. Anoo waxba haysanin, rafaadsan. I used to stay with my family. I provide for my family most of the time.
First born maatee?
May, laba wiil la iga yar. Waa liiga weyn zaaid. So maxaa la dhahaa, shaqo ma haynin, waxba ma haynin, waa iska jooge. Jaabir isbaran, waxaa isbaranay last year. And maxaa la dhahayo, markaa isbaranay kabacdi shaqii wax ma haysanin. I was just waa iska dab socdale, social media ku jira, but wax ma haysanin. When you're going banaanka hadaa u socotid, inaa wax haysatid waay, you have to shine bis. Marka adii saa caadi u ahaa oo shaqaa ka shaqeynaya, dhulal la gadgado, xagaas ku aragnaa ni Jaabir saa iskula soconaya. Kaniambia, wuxuu yidhahay camal anaa shaqo kuu raadina. He was the first guy shaqo hortiisa maba weligay kama fikirin inaa wax haysiiyo.
Okay, xaysiista meesha ka bilowday.
Alin encourage, wuxuu dhihi jiray saan sameyn zeze, soo kac, video duub. Like I was, maxaa la dhahaa, sorry, af Soomaaligeygii Englishka badan zaaida lazy u ahay yani. I didn't care, waa iska jiifaa, shaqa ma rabin. He used to push me marka, do this, shaqayso, saan samee. Wuxuu u ii aqliyan jiray, like that guy asxaana u haya, awaalkiis Ilaahay jannaa ka dhigo.
In ma jiraan dadka oo social media hadda isticmaalo oo sida qaldan usoo gelayo hadalla aad dhihi lahayd?
No, may, shaqa kuma lihi, dagaal ma kare. Dad badan oo si qaldan u isticmaalo way jiraan, laakiin aan indhaha ka fiirsada, waa dhaafa. Maxaa igeliyey, tabartay ma aha.
Okay, waxaa dhahday gabar markay isoo dhahdo qofkan uu ka hadlayo, first waxaa samayn jirtay waa la dagaali jirtay. Waxaa arkay maalin adiga gabar aas dagaasheen oo xabsi aa aaday. So how was that experience?
2020gii.
I don't know.
Gabaraa isdagaalna, yeah.
Xabsi aa lagu geeyay, I think.
That was my first time oo xabsi galo. Oh my God.
Xabsigii kugu horeysa uu ahaa?
Ha, xabsigii igu horreeyay, xabsi maa la dhaha, whatever, igu horreeyay waay. So gabadh darisa ahayn.
Anaka marka waxaa ku degnaan jirnay, since anaka we just support each other, familigeena anakale. Marka qolalaa kireen jirnay, qolna dad kale, qolna anakana laba qolaa degi jirnay because we are only girls, gabdha bisaane iyo hooyadeen. Marka gabadha dariskeena ahayd gabar yariisay dulmin jirtay. Ana mar walba haddaa digaal gala, hiilo darteed oo gala inaa imaada, ani kivyangu digaal ma gali, ani ahaan aa dhaho anaa qofkaas waxay dhehe shaqo kuma lihi. So gabadha gabar yaray dulmisay, waa isdigaalnay. Marka waxaa la dhahaa way Xireen.
Maxay ku dulminaysana gabadha?
Qofka markaa ka xoog badan tahay ama aragti inuu kaa cabsanayo, way ku tutuntaan dadkan, iskama dhaafaan. Doqon waxaa waa le kan inuu arka laga cabsaday oo weli qofka kusii tumanayo. So gabadha yariis waaye, like inkasta iyadana dhib badan tahay, cunug yar mogtay, you cannot beat her. Sidaas ugu hiiliye. Marka wax weyn gaarsiina, waa la xiray. Gabar caana xitaa la socotay markii la xiraayo.
Ah, we all know, I think.
Yeah, you know.
They don't know, I know.
You do.
Magaceeda ma sheegi karnaa mise?
Ah.
Maxaa la dhahaa gabadhan? Hani Kajal.
Hani Kajal maaha, Ryan Bajaj.
Oh, okay.
Way isla socdeen.
Way isla socdeen.
Ani waxaa ogahay mida kale oo adii Hani isdagaasheen.
Ani Hani markaa isdagaalayna mana la xirin. And point of correction, ani Hani digaal ma ahayn, waxay it was just clout chasing.
Really?
Yeah, prank le ahayd, run iskuma dagaalin.
Banaanka dhanna soo baxdeen, laakiin dadka dhan qofkan qofuu soo wata qofkan soo
Muddo ka waasheen.
Yeah, it was prank, prank waaye.
Anaga xitaa prank-kan ugu samaysay.
Ani ku jira mugoor.
Ani waxaas dhahay waa las dhameynooya.
Waaye, ani Hani isma dagaaleyno.
Oo qof ma jira social media saa ma ogtay, dadka qaar way kala duwan yihiin say social media ku jiraan iyo in real life-ka. Qof aa social media ka aragto waxaas dhehaysid, "Oh my God, qofkan nice waaye," laakiin marka aragto dhehaysid, "Uu," aa dhahday, ma jiraan?
Yeah, way jiraan, way buuxaan. Oh my God, Nairobi dadka joogaa, Nairobi dadka waxay dhahaan, dadka reer Nairobi jooga marka oo sixirka trend garan jira, ma ogeedeen ladhahay qofkaana la sixire? Every time sixir la ka sheekeyn jira. To be honest, and qof dhan macaynoy, but all I know is dadka social media ku jiro, they think, maxay isku maleeyaan inay dadka kale wax dheer yihiin. Ani uma hadlayo maanta inaa social media ku jiro, ma fahante? Ani wadadaas hadaa maraya maanta, maxaa iska qarinaa?
Nothing.
Haddaa li garanaya xitaa just qolkeygaa deganahe, hooyadaa la joogaa, video soo qaatay, soo maaha? Haddaa isduubay, ani waxba ma dhaamin dadkan. Maanta aykaaba iga fiican oo heer i gaarsiiye maanta magacii yeel, soo maaha? Maxaa la dhahaa, dad badan waa arkay inaa caan soo noqonin ka hor, dad badan waa arkay isla weyn, I swear. That's why ani xataa ma arkino dad ma ku babadni. Hadda qof wax la duubaye, there's Jabir and marmar Amisha wax isla duubnaa iyo Jabir bis ka badan.
Okay, that's nice.
So dadka social media waa ka cararaa intaa ka carari karaa, ay sizi risk.
Zamzam ni beshte yako?
Yeah.
Okay.
She's a good friend of mine.
Masha
Dayada iskugu fiican iyadana.
But haven't seen you guys recently.
Yeah, recently misla duduubtiin wax. Is there any beef?
Waa kala mashquulna le.
Okay.
Ah, waa kala mashquulna.
Okay, waxaa ogaa adoo dukaan furatay, dukaankaa still ma function gareynayo
No. Hadda currently ma qabi because I wanted to move meesha inaa ka guuraa rabe. Markaa ka guuri rabe waa ii suurtagali waas, then waa iska gade, but I'm planning mar kale inaa furo, insha Allah.
Ilaa kuu fududeeyo.
Amiin, amiin.
Hadda social media ku jirtaa, million and something aan wadataa. Hadduu ninkaa mustaqbalka ku imaado, ku dhaho, "Ah, TikTok maba kugu arki kariba, inaa ka baxdid waay," maxaa samaynaysaa? Like maba kuu fiicno as my wife, maba kuu fiicno.
Ma dhaafi kari. I'm so addicted, inkastoo haddana aan dhaafi karo. There's, oh my God, maxaa la dhahaa, may, ma ka bixi kari.
Wuxuu ku dhahaa TikTok or me, or wuxuu ku dhahaa like sharuudu kugu xiraano.
Wait. Horta qof oo aa isla soconay hadduu ahaa before TikTok, haa, laakiin anuu TikTok ku jiray barate, waaya iga reebe.
Wuxuu ku dhahaa mustaqbalka.
I will try my best, but haddaa ka hari waaya, ka goy waaya, tartiib tartiib ugu go'ahaa. Unajua wax hal mar ma goyn kartid, step by step, tartiib tartiib. Hadda igu adkaatan, maxaa dhaaba, way igu adkaatay, ma samayn karin.
Okay, lacalla haddaa aroostid.
Laakiin anoo asturan, anoo caadi haddaa galaasi, maxaa dhib hayo? Maybe inaa magac xun kusoo galaa daran maho ama aqaawane.
So lacalla haddaa aroostid, content TikTok oo nin iyo naag masoo dhigi lahayd, like as a couple masoo dhigi lahayd?
May.
Why?
Iska qarsan lahaa. Haddaa lii guursada, hadii la furo xataa dadka ma ogaan lahayn. Waa iska qabi lahaa.
Arooskaaga ma la ogaanayo?
Arooskeyga in la ogaado laga yaabaa, but furinkeygii oo ninkay soo fura life kasoo ordaya.
No.
Obvious, dada ku sheegay, people dada ku sheegay waxay ku dhahaan.
No, no one can know about my private life. Maybe dadka ii dhow, saaxiibahayga, familygayga.
Hadda kuu dhow, maybe they will snitch on you.
Yeah, they might. Obviously, haddaa maanta ninkeyga soo dhig social media, dadka ku jira see lagu ogaada inay isfureen? Mogtay si isku soo post garaynayaan, they stop posting each other.
They delete.
Way joojinayaan wixii aa la delete garaynaa, waa ogaanayna anaka dhan.
Inaa lagu furay.
Laakiin ninka haddaa soo dhig waaya ogaanaya, cid ogaanaysa ma laha. Tartiibteeda le dariskeyga le ogaan karaan.
Hadda school iyo wax kastoo aa dhamays maaho?
Aniga school maxaa, primary bisaa dhigtay.
Oh, aadin.
High school ma Ma aadin.
Okay, other than that, like aad bisaa samaysa, hadda dukaankiina waa iska xirtay, guriga iska joogtaa.
Waxaa ku weydiinaya, like TikTok hadda, like waagii hore dadka markay soo join garaynayeen iyo hadda markii lasoo join garaynayo, which one do you think inuu zaaid u fudud yahay?
Hadda ay hadda qof walbaa iska soo gali karo. Hataa maanta nin joqoraada telefoonka soo xado, TikTok uu ka furan karaa, khalaas. Marka hore, like TikTok used to be unique. 2019 kaa fiirsan jire oo maxaa ku jiri jirtay Samiixa Zamzam, my friend. Markaas TikTok ku jiri jirtay gabdho badan. I used to love them markaas. Ani inkastoo account yaraa wate, I used to be their fan. Markaas it was nice, dadkana way israadsan jireen. Do you know that in the name of content aa laisku raadsanaa? Like muuqaala la sameyn rabaa maanta waa laissoo wacanaa. 2020 ga ani markaa video duubi jire, wiilala is wacan jirnay, gabdho waxaa dhahay muuqaal City Park anoo shidneed, City Park anoo shidneed, meeshaasaa muuqaal lagu soo duubaa. Hadda qofka TikTok le uu galaa, hadal codkiisu ku hadlaa, qofkaas hawaduu galabo. Very easy. Markaas way adkeed. Marka si walba u haystid xitaa ama si walba u hadashid, qof korkaas u qaadaya ma laha hadda. Laakiin qofku waa lanaaba caan laga sii dhiga.
Hal waashto ha yaacdo.
Qofka waalanay Soomaalida taageerto waxay rabaan wax entertainment maanta dhan lagu keep gareeya rabaan.
Ma jiraan social media wax badanaad isticmaaleysaa, 1 milyan aa wadataa. Waxyaabo oo adi oo ku saameeyey, yacni wax la yaab leh oo lasoo kulantay ma jiraan?
Ay, social media ani ahaan igu dhacaa mise waxa ka yaaba arko?
Waxyaabaha aa ka yaabtid.
Aa arka.
Oo saameyn kugu yeeshay. Maybe.
Iyo wax adiga kugu dhacay oo saameyn kugu yeeshay.
Waxaan igu dhacay Suga usoo noqonaynaa. Wax igula yaabka badnaa maxaa waaye? Dad oo inay live soo galaan ama ay TikTok soo fadhiistaan wax ceeb leh ka sheekeynaya. Maxaa dhihi wixii la qarin jiray maa hadda public laga dhige. Waxaas waa la yaaba ani afkaasaasuu qabsanaa. Iyo hadda oo maxaa la dhahaa, wiilasheena Soomaalida intayna ilaalin lahay mar badanaa walaahi TikTok waa markaa fiiriyo, just strangers making you cry. Maxaa la dhahaa, qof aada garanaynin ka oysiinaya, xanuunkeeda leedahay. Mar badan waxaa arkaa wiilasha dhan way xun yihiin ma dhihi kari, but waxaa arkaa meeshay wiilasheena anakana ilaalin lahaayeen ceebteena raadinaya. Maanta waxaa laleeyahay qoftaasi qoftaasa video laga keenay, videogeeda waa soo dhigeena. Imagine wiil walaalka maanta Soomaali ahaan, maanta haddaa inta jareeri Soomaali ku arko, inkastaa jareer la kore, jareeri Soomaali inta haddaa ku arko, wiilka Soomaaliga u ordaa. Imagine wiilka Soomaaliga ani u ordaya, asigana ceebteedu raadina. Most of the time gabdhaha xitaa, maxaa la dhahaa, wiilasha oo gabdhaha la dhashaa ugu daran. Waxaa la dhahaa ninka gabar markuu la dhasho ugu naxariis badan yahay may, markii kuwa gabdhaha la dhashaa ugu daran. Maxaa la dhahaa, ninkan maanta gabadhan walaashiis waaye, in the name of hadda muslimiinta dhan walaalo waaye, laakiin Soomaalinimo ku arkaya, Soomaalinimo ku aamina. Imagine adi meel aa aadid, ani aa imashin garaysid ama video aa liigu duubto, adaanu kusoo aamine. Wiil Soomaali waxaas ku sameynaya gabdhaha iyo gabdha Soomaaliya la kufsaday yaryariis, waxaas camal. Wallahi markaa arko markaas wiigaas TikTok dhan ma jecli inaan arko.
Sheekada maaragtay Gabadha yariiska oo adeerkeeda farxumeynaya last week aa lasoo deynaya.
Wallahi waxaas markaa arkaani not interested adhaa, because ciil wax ma ka qaban kartid, maxaa ka fiirsane?
Imagine Iyadoo yariis ah wax xun lagu sameeyey, and then she used to go to her mom, waxay dhahay, "Hooy, saanaa lagu sameeyey."
wax markaa ka qaban kartid ahaa.
Waxay dhahay, adeerka u tag, waxaa dhahay, "Adeer, gabadhaada ha iga qalay," dheh.
Waa arkay, I have seen that girl oo life ku dhex hadlaysay. Most of the like, wallahi waa caloosha igu xanuunto.
Qof weligaaga Qof weligaa ma maqashay xan, ma maqashay oo ku dhahayo seese in lasoo qarxiyaa rabnaa oo tan videogeed inaa aragna ma rabnaa?
God forbid. Horta waa maqlay dad iraadina ani ceebteedii, but hal wax maalinka ani liisoo qarxiyo waxaa ogaataa inaa waalanay maskaxdii fadhinin, because waaya ugu dira ninkan video ani Maybe ha gabar saaxiibana ha aamina camal.
Qof dhahaayo.
Adduunkana hadda naagaha saaxiibtinimadood ma la aamino. Gabar saaxiibaatiin maanta aamintay way ku duubi kartaa, mugtay? Taas camal way i duubi kartaa, laakiin ani inaa ordanin video u diraa, no.
So Saaxiibtinimada ka hadlayno, saaxiibtinimada kuu weyneed oo haysatay maxaa waayana for the longest?
Not in this life. Saaxiibtinimadu waa ugu dheeraa.
Ha aa haysataa.
Gabara isku dugsi ahaan jirnay ilaa hadda.
Saaxiibtinimo.
She's more than a friend hadda, walaala u badishta, walaal ahaan le.
Markaas meeqa sanaa jirtiin isbaranaysiin?
Walaashay. I think 13 years, 10 to 15 dhexdeedii.
Okay, xaaladan lama raayo. Best friend ma haystaana?
Dugsi.
Who's your best friend?
Nasra.
Si isku barateen adii best friendkada?
Dadka maxaa la dhahaa, dadka oo zaa'ida u taqaanay, maxaa maalinkaas halka maalin qofkaa la kulantidu kaaga dhawaana dadka qaar. So ani Nasro social media le, inkastoo social media ahayn, gabara ani saaxiibane iyadana saaxiibo ahayn. So maxaa rabnay inaa like subaxi socod aa isku barane. I started feeling agteeda markaa joogo xasilooni, marka wax walba la wadaaga, wax walba isla wadaagnaa, waxba ma iska qarina. But hadda ayada waa aaminsanay, muu malaynayna wax qaldan ay ku sameyn doonto.
Waxaa ku weydiinaya, waxaa aragnay video oo TikTok aa ku jirtid adoo yacni hees oo qaadayo. Heestaas manoo qaadi kartaa codkaaga? Ma jeceshahay inaad fanaan noqotid?
No, ma jeceli. Waxaas waa iska duduubaale just for fun, but fanaannimo mar jeceli.
Chance haddaa heli lahayd xataa. Okay.
Codkaana.
Hadda
Codkaaga khatar waaye. Hadda hal hees ma noo tuuri kartaana? Aas hablo iskormana amaani kartaana, ku dhegeysanayna.
Oh my God, heesaha maqlaa aa dhegeystaa caadi, hees ma sheegi, ma keesan karin.
Okay, markaa hees soo bilowday inaa anaga gabay noo qartid, waana soo ammaantid because gabadha fiicanaan.
Bilaabi rabtaa.
Okay, hees ma noogu tuuri kartaa?
Don't mind codkeyga, it's not clear, but hal heesaa jecele.
Okay, Muusiga ku tumaynaa.
Okay.
Kiswahili waay.
Okay.
Kiswahili haye.
Oh my God, waa xishoonaya. Yeah.
Xishoonin. Anaga leewaa.
Codkeyga, guys, ay soo caynina, ay soo caynina.
Waa maqlaysiin.
Nasikia. Oh God, no, I cannot do that. No way.
Try, try.
I'm a bathroom singer.
Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa.
Waxaa kasoo qaadaa.
Bathroom singer. Ani Nasra bis qolka isla galno, heesta iska duubnaa. Dadka horta may cabsanaa.
Anaga leewiyade.
Fiiri, waxaa kasoo qaaday mataqaanaa iyadoo qof dhinta joogan, kaligaa meesha fadhiya kasoo qaatay.
Indhaha xira xitaa.
Hadda anaga meesha ma joogno hees.
Shall I? Okay, nasikia wewe mkali, wanasemanga shishi asali, Wapata kubali akiku.
Hey.
Oh my God, qalbe. Ay, nasikia wewe mkali, wanasemanga shishi asali, wapata kubali akimwagikiwa chari waino heesti dana iga dhintay.
Okay, waa intaas ba codkaaga zaaid u qurxan yahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Hay hay, mida kale heesa.
Haye.
Okay, hees Soomaali mataqaana horta?
Ah, waa aqaana, laakiin waxaan xasuustay heegadii kalgacalkay bis aqaana. Iga hareysee.
Haddii aanan
Hodaney isku kaa halayne, heesa kuma qaade.
Hani kuma yiraahdeen.
Oh my God. Why are you laughing?
So funny, that's why I don't love singing. Ma jecli.
So maxaa naga fikirsanayd markaa internetka nagu aragtay anaga?
Rude, inaa kibirsan tihiin camal, like.
Anaga maskiin anaan.
Kibir
But marka caadi inay arkee dad fiican tihiin, maasha Allah.
Maogtay TikTok clip yaraa lasoo qaada 15 second and then waxaa la keenaa
Qaybta
Straight.
Ha, straight.
Qofka storyga qaca ku dhijinaysin waxaas caawalaya.
Yani waxaa straight forward ahnana, and it's good sometimes to be straightforward to ask questions, so
Maya, qof kasta siduu yahay lagula dhaqmaa.
Haa, waa run.
Ada hadda waa wanaagsantahay in si wanaagsan lagula dhaqmaa.
Haddana gabaraatee.
Madaxana
Plus point haysataa. Ma jiraa su-aalo oo aad hablaha squad weydiin lahayd?
Horta podcastaas sameynaysin waa jeclay.
Thank you.
And gabar kale waxaa jirta saaxiiban ahe, same fikraday qabtaa, Istara la dhahaa, podcastay ku fikirtaa, but the way isku ku bilowdayna ku faraxsane.
Waa mahadsantahay.
Ideaga iska lahaa.
Ideaga qofaa iska lahaa, magaciisa?
Sheegi karnaa.
Ah, ma sheegi kartiin.
Ma rabno.
So anaga team aanaane, so ideaga kwanza waxaa rabnay inaan bilowno YouTube waxaas, and then qof weyn aan soo qabtay, waxaa la dhahay, "Oh,
Haddaa rabtiin waxaa sameeya.
Waxaas ma samayn kartiin," and then anaga waxaa
Ani wax kale mini dhahay, just say keep it up.
Thank you so much.
Keep going, insha Allah.
Ma jirtaa waxaa dadka social media ku jira u sheegi lahayd oo fiirsado? Ma jirtaana?
Ah.
Maxaa waaye?
Waxa dadka social media fiirsado iyo dadka ku jirabo, waxaa inta message ugu dirayaa: qofka ma ogidin wax haysto wuxuu, you don't know what the person is going through. Dadka Englishka fahmaya, ma ogidin qofkan maanta wixii dhibayo. Idinku waxaa arkaysin qofkan inta maraa iska heesaayo, dhib dhown qalbigiis wax dilaya ku jiro. Marka qofaada garanayn ama qofaad aqoon u lahayn ha caynin, because qofka markuu dhinto aa ka shalaynaysin, waxaa dhehaysin maalinkaasi maalinkaas saas dhehe. Bedelkaa ka shalayn laheedeen markuu nool yahay, just show love, tusaa inaa jeceshiin, tusaa inaa qofka rabtiin. Qofka haa cadow wuu jiraa, neceb, dadku neceb way jiraan, dadku jecelna way jiraan, laakiin mar walba waxaa dhaha dadka jecelo anakana waa jecelnay. The other thing aan idin sheegayo maxaa makase, if haddaa samayn kartiin, qabiil dhan gooni iska dhiga, because Ha la xiro, because maanta ani hadda intaa soo boodaa dhaho Majeerteena cayna ama Abgaala cayna ama Habargidira cayna, do you know that qabiilkaasa caysa?
Hala xareeyo.
Ani hataa qof isdigaalna xitaa qabiilkiis afaariis ma gala, because shaqa kuma lihi, dembigayga qaadi la'aye. Do you know that qof qabiilkiisa haddaa caysid, yaraankiisa, last bornka, kan hadda nafta ka baxaysa, xitaa markaa la dhalo nafta ka baxaysa, iyo kan u weyn, aakhir waa lagu soo istaajinaa, waxaa lagu leeyahay, "Waay, maxaa ku caysa?"
That's crazy.
That is one thing aniga dadka u sheegay social media. Maybe idinka caanimo u sameynaysin ama dadkan views, laakiin dembiga Aakhiraa qaadi la adahee, kaaga qaadi la adahee, qof kale dembigiis maxaa dusha kaa saare?
Orlander. Qalad waaye.
Haddii laandheeranimo iyo laangaabnimo, at the end of the day qabrigaas haddii lagu dhigo, ma lagu dhahay maanta adi daaroodaa tahee, cafisi masaamaxa, daaroodnimada kuu daay? Ma jirto taas. Adduunka lee ku sameeya. Qabrigaas haddii lagu geliya, adi dharkan lagugulma gelinayo, karfantaadii adigii maxaa waaye camalkaagii. Imagine qabiil dhan a kor iska saarta, aakhira baa kaaga qaadi la-ade.
Imagine.
Maxaa qabiil ku geliye? So ani waxaa idin dhihi lahaa arrinta qabiilka haddaa rabtiin amaana, laakiin qabiil la caynayo iyo qabiil aflagaadeynayo is not a good thing, iska dhaafa. Ana Kenya haddaa joogno qabiil ma baraninbo. TikToka qabiil ku barta, wallahi been kuma sheegaya. Social media markaa soo gala qabiil barte. Ani qabiilkaygii hooyaday way noo sheegi jirtay, but inaa raacraaco waxaa bilaaway 2021 waa marka calamada la bilaaway. Calamada xataa ma garan jirin. Calan Ogaadeyna arke, calan Garaa arke, Mareexaana arke, maxaa arke, Puntland. Maxaa is dhihi jiray calamadan dhan haddaa sujuunaha. Anaka Kenya calanka Soomaaliya hal xabaana loo baray. 2021 kiyaa la bilaaway. Inkastoo hadda calan waa qaadin jiray, doqonnimo ahayd, but hadda waxaa ogaaday calanka lagu dhimanayo oo maanta la dhahay haddii loo dhimanayo waa Soomaalinimo, only Soomaalinimo. Inkastoo aniga dadka qabiilka iyo calanka wax samaysta wax ma dhahay, laakiin all I know is and I can make sure hadda maxaa waay calan qabiil dambe inaana qabanin aan Soomaali ka ahayn.
Insha
So yeah.
I hope inaa advicekeeda qaadateen, waxaas inaa joojisaan. Say no to qabiil.
Qabiil la caynaayo, wallahi maanta haddaad dhimatid adaa taado meel ula asan ama ani maanta dembigaa sameey, ani Ilaahay bisa og, soo ma ogid? Imagine anuu dembi sameeya, adi aa ku caay maanta waxa ku dhaho. Do you know that adoo ogeen haddaa wax kaa sheega, at the end of the day dembigaaga dhan kor iga saaran yahay. Maxaa
Adoo qabiil dhan caysa ka waran?
Qabiil dhan caysa.
Dembigiisa dhan aa qaadatay.
Imagine qabiil dhan, qabiilku u yar waxaa dhahdaa 50 qof ay ka dhasheen, 50-ka qof dembigooda baa intay geene kaagaa qaadi la adehe.
Imagine.
Ah, ani marka qabiil iyo waxaas ma jecli.
Advicekeeda inaan qaadateen aan rajeynaa.
Aadaa ugu mahadsantahay sidaa noo sharaftay oo podcastigeena ugu qayb noqotay.
Idinkaa
Ku mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahay inaan Thank you so much.
Soo dhaweynayna in badan.
Thank you.
Waxaan maleynaa inaad tahay gabadhii labaad oo podcastgeena.
Third.
Third.
Laba waay, Maamada waay.
Saddex.
Mamada xataa gabar waa maxaa?
Maamada gabar.
Thank you so much.
Aad iyo aad aa umahadsantay saa noo sharaftay aa u imaatay. We appreciate you a lot.
Thank you very much.
Waan ku faraxsanaa qof shaqsi wanaagsan inaa maanta oo noo imaaday.
Ani xitaa ku faraxsanayna idinkani barto off camera iyo caadi.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Thank you.
Haya, baa dhawe.
Videogeena maanta intaasuu ku eg yahay. Haddaa subscribe noo saarin, waxaan ka codsanaynaa inaa noo saarto.
Subscribe noo saarta si aa u gaarno
meel fog.
10K.
1 million.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye.